Soo baxday iyo haddaan soo qaato baradha aan Turkiga ka keenay, Turki baa ku qoran, soo maa? Aniga Sweden markay ku qoran tahay, Sweden iyo markay ku qoran tahay meel ka dhow Norway iyo waxaabaan iibsanaa Spanian iyo markay ku qoran tahay Turki iyo markay ku qoran tahay, way jaban tahay khudaartaasi, laakiin ta waddanka ka baxday way ka qaalisan. Innaga ta waddanka ka baxday Soomaalida Inaga ta waddanka ka baxdaa ka jaban wadankii marka tagto.
Baradhada waa qaali. Intaa wax ma kuu sheegaa? Haddaan ku idhaahdo madax adhiyoo lasoo dhoofiyo, hilib adhiyoo lasoo dhoofiyo, Turkigu leeyaa lagu iibiyaa dukaanada, ma rumaysanaysaa?
Na Ilaahay ka baqo.
Waxaa la doonayaa in lagu dabargooyo. Waa wallaahi bilaahi tallah, laa looguma talagelin Soomaalida horumartee.
Inay dowladdu joojiyaan bay waxaas. See xoolo aniga dowladda ma aaminsan.
Ma Waa dowladda waxaan la yaabay xaali dowladda xaggee joogtaa joojinaysaa? Yaa dowladda haysa?
Qofka adeeganaya baa odhanaya waxan waa wixii dalkeena daa, waxa dalku naf ma lehe, kan dibadda ka yimid isii bay ku odhanayaanba.
Anigu mabaan arag qof leh, laakiin wixii waan u kuurgalay.
Iyaga iyaga qudhoodii baa dooranayaba wixii Organic aan ahayn ee lasoo bacrimiyey.
Hargeysa kumaan arag. Hargeysa digaagaa la keeno waan arkay, laakiin hilib ari oo lasoo dhoofiye Hargeysa kuma arkaysid iyo waqooyiga oo dhan koonfurta, laakiin hilibkii ariga ayaa warabul kabca lasoo dhoofiyaa yaala.
Maxaa sababta loo soo dhoofinaya? Maxay tiyaa ka ari badan?
Maxaa looga yeelaa?
Dee waa bacmushtar, lacagtooda socodsiisanaya.
Mida kale, Caway, adigaa tagtage, waxaan maqlay macal dhakhaatiirta, dhakhtarka Turkiga ee weyn ee iminka Soomaalidu leeyihiin Xamar waxa ku qoran baa la yidhi af Turki, maxaa ka jira?
Ka faa'iidaya. Dee waa run, Digfeer buu ahaa, waa laga bedelay.
Are you sure?
Wuxuu sideed dabaq buu ahaayo, Digfeer buu ahaa, cid walba way garanaysaa.
Marka boorarka af Turki baa ku qoran.
Halka October Af Turki baa ku qoran oo dhakhaatiirtu waa Turki.
Oo boorarku af Turki.
Oo airportku waa Turki.
Sidaa looga yeelay marka Ingiriisi iyo waan fahmay, Ingiriisi iyo waan fahmay, Carabi ama Soomaali, saddexdaas in la qoro, laakiin af Turki sida uga yeeleen?
Oo dadkii waddanka jooga ama barto, iskuullaba ka furan Turkiga lagu bartee, maxaa kaa qaldan?
Turki baa la wareegay waddanka.
Ayoy.
Airportka hadda ma ka soo degay anigu haadhe.
Waa layna doorsaday haddaan beri horaa layna doorsaday.
Na anigu airportka ma ka soo degay? Airportka anigu wixii aan arkay been kama sheegay. Airportkaan ka soo degay, nin Turkiya ay wata, diyaaraddu waa taalkaa istaagaysa, jaranjarada laga soo dego sida Yurubiyaanka dhuun male ay soo gasho.
Warkaalay Soomaaliya difaaca.
Halkaasaa lagaga soo degaya. Bal hadda dhegeyso, halkaasaa lagaga soo degaya diyaaradda. Adoon diyaaraddii weli mishiinkeedii aanu istaagin ayay shaqaalihii airportka ee diyaaradda ka guri lahaa, ma garanaysaa, shandadaha ayaa soo gelaya. Ayibuu ku baadhaya Turkigu. Turkigaa baadhaya, nimankii Soomaalida ahaa baa ay lagu baadhaya. Ninka baadhaya waa nin Turkiya oo ajaanab ah oo ayga kusii daynaya. Daaqadan saa uga eegaya, biniyaan u ooye. Soomaaligii muwaadinka ahaa ee ajaanibka baadhi lahaaba isagii la baadhaya. Airportka shan wuu saxeexay, intaasoo sano lacagta isagaa qaadanaya. Dekada wuu saxeexay, intaasoo sano isagaa lacagta qaadanaya. Shaqaalaha dekada iyagaa qora. Turki baa joogta.
Salaamu calaykum Qaraab, see leeyahay?
Airportka Turki baa joogta. Dhakhtarkan maxaa la yidhaahdaa, Digfer. Hadda magacay ula baxeen, magacabay ula baxeen. U kaadi walaalo. Waxa jooga waa Turki, habla Turkiya ka shaqeeya, rag Turkiya ka shaqeeya, Soomaalida way ka shaqeeyaan, laakiin waxa dhakhtarka iska leh ee lacagtana qaadanaya intaasoo sannadood waa Turki. Hadda inta la isugu sheegaya waxaasoo dhan waan u kuurgalay.
Na wasiirka hadlaya, wasiirkii arrimaha dibadda oo la baarayo yidhi anigiiba nin madowihii baaraya bahalkii muxuu ahaa bank waxaan Afrikaana oo aan ku leeyahay buu yidhi, wasiir hebel baaraya tus bahashaadi.
Waxaasoo dhan waan u kuurgalay.
Salaamu calaykum, salaam.
Isiila way sii baarayaa buu yidhi.
Hospitaalka
Wasiir waxaasi ma shaqeeyaan, waa lagu baarayaa.
Soo dhow.
Mid kalaa jira, mid kale oo dhinacan iskuul bulisiya dhinacan ka xiga oo iyana meela oo magac la yidhaahdo, iyana magaca Turkiya haysata.
Madaxweynaha baadhaa Madaxweynaha xitaa waa la baadhaa.
Mid walba waa la baadhaa. Jackpot baa jira, way joogaan niman Afrikaana baa taagan oo san waaweyna oo wadamadaa u dhashay. Baskay soo gelayaan, bas baa ku dhaafinaya, baska airportka loo ogol yahay, baskaa ku soo dhaafinaya. Waayo gaadhiga waxaad kaga degaysaa marka lagu geeyo meel dhexaad kaga degaysaa, halkaasaad baska ka raacaysaa. Gaadhiga ku wada airportka ma geli karo, kumana geyn karo. Waxaa ku geynayaa baska, baskaasaad $8 baad ku goosanaysaa. Markaad goosato bir baa taalla, waa la joojinayaa, nin baa soo gelaya, ayna wuu wataa, aygana gaadhigu ku wareegaya xagga hoose iyo inuu wax qaraxa iyo airportka usii wado. Dadkiina waxaa la odhanayaa natus, macnaha tigidhkaagii, qofkii mobil ku sita, qofkii gacanta ku sita, wuu idin wada baarayaa dhag, markaasuu idinka baxaya, markaasuu gaadhigu dhaqaaqaya.
Waxaan doonayaa inaan cawo weydiiyo.
Beentu waa shay xaaraan.
Salaamo cawo, iska waran?
Walaal waan fiicanay, qaaliya.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Aniguna reer Norway baan ahay. Waxaan doonayaa inaad sheekadii igu yara noqotid deyntii dadka lagu lahaa in inta sida looga saamaxayo. Anigu reer Norway baan ahay, dadkii hore Norway hore baan ahay.
Xamar baad ka sheekaynaysaa. Xamar anigaa jooga, maad iga warsataan?
Maxaad nooga warrami? Xamar dawanu joognaa, habeenaya maalin baan fadhinay. Maxaad nooga warrami?
Maya, waxaan la yaabay, ma taqaanaa?
Digaagad iyo waxbaa ka hadlaysiin iyo waxaabaa la keenay iyo miyaadnaan ogeyna macalbaarka ariga subaxda lagu quraacanaya iyo kilida iyo rootiga iyo macal canjeelada inaan Xayaat Mool ka soo gadanayno.
Maya, maya, maya.
Marka xagga oo maxaad dalka uga iibsan weydeen markaa kuwa dalka lagu qalo?
Maya, ka soo gado anigu
War ma haysidin war waaba waaba yaabanahaba ummaddii waxay leedahay niow baarka ariga mana anfac, ma mid doofaar baa, ma mid eey baa, wax
Maxaa kuwii dalka lagu qalay idin
Anigu Xamar shan bilood sanad walba shan bilood Sanad walba 5 bilood, 6 bilood baan Xamar soo joogaa, ma garatay?
baan la garanayn baa waxaa laga soo iibinaya Xayaat Mool waa yaabanaaba.
Anaana lugahayga ku taga.
Sax waaye, sheekada dhan waa dhegaysanaya si fiican waddanka uga warhaysa.
Bakaaraha ka jaban intuu doono, Bakaaraha ka jaban oo waxa ka jaban suuqyada kaloo kale oo meel kastaa ka jaban.
Sax waay.
Hayaadun baa lagu odhanaya xabad saliida eeg, saliida maaragtay, maxaa la yidhahdaa, mintiga timaha la marsada maad aragtay, ayaan maalin ka doontay. Xabadda saliida waa $18, xabadda shaambooga waa $18, nafaqadu waa $18, after shampoo waa $18. Wallaahi bilaahi tallaahi, Bakaarahan tegey, afartii oo isku xidhan baan $24 soo siistay. Maxaa lagaa iibinayaa? Laydharkan iyo askarigan hortaagan iyo naagtan baadhaysa iyo qabowgan iyo huub waxaan lagu shubay. Waxaasaa lagaa iibinaya.
Wallahi shacabkaa dhibaatada jecel, shacabkaa jecel wax hadday iibsanba waayaan.
Macal farmashiga way furteen maarad farmashiga kaniiniga ma arkin oo bristimolka ama tagmolka Stripka waa $2 Xayaat Mool dhexdeeda.
Wuu ku dhex yaala farmasiiguna. Waxa yaala xitaa meeshii lacagaad kala baxaysay.
Anaga odhanayaan idinka caynka hore Ilaahay ha caawiyo reer Muqdisho.
Maxaad sheegaysaa marka? Anigu kama soo adeegto. Anigu haddaan tago Xamar, Bakaarahan ka soo adeegta. Weeg maan soo qaataa tamaandhadayda iyo baradhadayda iyo kamsaradayda, liintayda, basbaas akhtarkayga, bahalkan maxaa la yidhaha, kaabajka, waxa oo dhan.
Taasaana caafimaad badan.
Dhaweyd dhulka igu dhufatay. Bahlada maxaa dhulka igu dhufatay madaxa?
Yaa loo kulaylinaya?
Kuley way hadal badatay, anu dadka si dhayleela isagaba tuura.
Wala balyarasu.
Xaaliye. Inagu ma dhaana walaale, mad naga days.
Naa waa dhaanaa, naga tag mawaaliga.
Halkeenu dhaannaa?
Dee Xamar bay ku leedahay, Xamar Ilaahay hooyo, inagu ma dhaana inaguba.
Waa dhaanaa Xamar.
Waxa ma dhaano.
Xamar dhaana walaale, in xaqiiqada la isugu warramo.
Dukaamada ka business.
Soomaali isma dhaanto wallaahi, Soomaali saasuu bay ku weysantahay.
Calaykum salaam Madoobe.
Ma businesska?
Waxa ma dhaano, waxa ma dhaano.
Haynu ku dhaana.
Iyagaa inaga horreeya.
Waaye.
Annaga ma ninka cirbateega nagu baadha? Maxaad ka hadlaysaa?
Baa si kale kuu baadhaa.
Naag la dee ilan.
Soomaali aan ahay unbay baadha, yaa baadhay kara?
Xaali ma adigoo naagu ninku baadhaya?
Dee maya, hablaha jooga, laakiin nimadeena Soomaali unbayna baadhaya.
Hablaha
Dee hablaheena baadhaya, laakiin inagu
Hadday naagi ku baadhayso oo ay farinjita iyo hadday caadi tahay isku mid.
Hana habaarina, acuudu billah, iyagana Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Waa qaraxa waxa
No, anigu qalad uma arko qof shaqaynaya shaqaale ah hadduu farinji yahay oo i baadhayo, isagaaba walaal ii shaqaynayaba. Inkastoon jeclaan lahaa.
Laakiin dalkaaga adigu maamusho soo maaha hindhaay walaal.
Ma inkastoon jeclaan lahaa inaad maad aragtay carabahaba waad aragtay imika weli Dubay ma marteen wadanka ugu
Dee waa anaa tegay sanadkii hore markaan Hargeysa ku socday, Dubay baan tegay. Dee muwaadin baa dadkooda ku baadhaya. Sacuudiyaan tegay.
Naa Hindi madmadow baa ka buuxinaya meel Ilaahay ka baqay.
Laakiin markay noqoto baaritaan, wallahi muwaadin baa ku imanaya.
Maxaa markaa ka Laa, been baad Ilaahay u sheegtay.
Ma been ma sheegin walaale, u kaadi. Waxaan been u sheegin Anaa kuma sheegin.
Wallaahi been baad sheegtay iyo bilaahi iyo tallaahi.
Been u kaadi.
Anaa maray 100 jeer.
Been ma sheegin, aan kuu macneeyo.
Naa meel Ilaahay ka baqanayn Hindi baa ku baadhaysa Dubay.
Maya, anigu aan kuu macneeyo, aan kuli baaritaanka kale ah. Marka lagu miisaamayo baasaboorka la jeegaran, Hindi way joogtaa, laakiin marka aad wax qalaba ama wax gaara aad haysatid, nin qofka nin muwaadina lagugu yeedhaya oo ku eegaya.
Siday u dhantay Dubay waa wada Hindi.
Maya, Hindidu ha u shaqayso, Hindidu waa u shaqaysaa walaalo, waan ogahay inay Hindi u shaqayso, laakiin
Iyaga saa u heehaabo ka buuxa.
Maya, Hindi waa u shaqaysaa meel kasta, Carab Hindi baa ka shaqaysa, waan ogahay. Laakiin anigu imika inayda sonkorle, inantayda sonkorle waan tegay, qalab baan ku sitay gacanta, shandadiyo buuxda. Way Hindidu way la hadleen, way arkeen, nin muwaadina u yeedhay, ninkiibaa ninkaygu Carabi kula hadlay. Markiiba wixii uu eegay wuu baaray, ninkiibaa la sii daayey, iyagu wayna sii day waayeen. Waa looga sarreeyaa maamulka markay waxyaalaha qaar noqoto, laakiin miisaanka iyo baasaboorka iyo waxyaalaha hoose iyagaa ka shaqeeya, waan ogahay taa. Meel walba waa sidaa, xitaa Sacuudiga haddaan ka imi iyagaa ku baaraya, laakiin wixii qalaba ee ama mashiinaa ama maxaa la yahay dhakhtara, qof kale waddankaa lagugu yeedhay muwaadinka olwaleba ka jeegaree oo amar ay ka qaadanayaan.
Ninkan Hindiga ahi, ama ha ahaado Bakistaani ama ha ahaado Hindi, waa nin wadanka degan oo long time deganaa oo
Waa ruux shaqaale isagu, haa, sax.
Shaqaystay oo shaqaale ka ah.
Ma garatay?
Hadday xaaliye qumanay, hadday Soomaali wax tarayso, haddaad Minnesota tagtid, mikrofoonka waa kuwa Soomaaliga ku hadla, waa kuwa Soomaalidu dadka baadha, waa kuwa halkaaba ka buuxa. Hadday dihin Maraykanka dhexdiisaba, waa ti Soomaalidu dadkii caadiga ahaa ee nooc kasta ahaa intay markay ka degayaan ama diyaaradaha raacayaan, soo kuwa airbordan iskale.
Dee haa,
Turkina halayna lahaa naa miyaanad maqal qof dhan af Soomaali kugu hadlay koona diyaaradaada waxay ka baxaysaa meel heblaayo geed anaa kuu soo diraya adduunkaan war u hayna naa walaal tani adduun garanaysa, adduunna may araga ma hal mar bay dhofta, halkii mar bay ka sheegtay.
Anigu ma ku jeer baan dhoofay, anigu dee Maraykan ma tegin, meel
Mar dhoof baa tay walaalo, mar dhoof.
Anigu Maraykan baa naam caalamkaan maraan dhulkayga islaamka ee wadankaygaan tagaa, maxaan Maraykan doonaya? Maraykan
Maanta yani shaqo waa shaqo, ama Soomaaliya ku badnaata ama Swedish ku badnaata ama shaqo waa shaqo.
Maya, dalkeena Wayna lala maamulaa, mataasaa diidaysaa?
Yay nala maamula?
Dee Balaayo baa imanaysa, Etoobiyaan, Turki, Jinni, Jaan, Sangaruuri.
Yaa maamula?
Soomaalida marka la yidhahdo cunsuri baa tihiin, anugu been ma moodo, anu cunsuriyad baan ahay weyn, ee tan baa iga sii cunsurisan.
May, muwaadinimada eeg, inagu iminka waxaa lagu yidhi beerka iyo cuntada oo iyo digaaga iyo cuntada dhan waxaa laga qaata Turkiga. Wayba dalkaaga uga iibsan weyda saanta masaakiinta suuqa fadhida waad uga soo iibsan weyda, wayba qof kale u dhisaysaa waa ii sheeg.
Anigoo arkaya cunto bidhaansan oo bilicdu dhacdhacdhacdhac qurunka ku jira xbiga ma gelinay, soo ta dhalaalaysa ma iibsanayo. Tan boorka laga rifi waayey gaajaysan, xabad xasiido qumanay sidaa u dhadhay oo anigoo arkaya xabad xasiido Turkiga lagu soo beero buuf ballaaratay, ballaadhan ma iska iibsanaya.
Wax lagu soo balaariyay maad garanaysaa adigu?
Tee maxay iga lagu soo bilaabay? Anaa ku dhahaan wadankayga hooyaan joogaa, waxa quruxda badan baan qaadanayaa maalintaas.
Xaaliyay waxay naga maqan iyo muwaadinimada naga maqan iyo dadnimada, dad jacaylka iyo dad jacaylka naga maqan.
Waa run.
Waxaa la yidhi daldalaalka Jabaan dheg ha u dhigin, anu daldalaalka Jabaan Soomaaliyeed baana waan eeganaya.
Iminka waxaan arka mataqaana cuntooyinka maaragtay dabiiciga ah ee dalkan iminka Holland oo kale yaala, tan maaragtay natuurka ah ee dee fiican, caafimaadka u fiican, aad bay u fool xun tahay, ta kalena way qurux badan tahay. La soco, dadku taa quruxda badan bay iibsaa. Marka naag Holandiisa baan ku
Waa ilbaxay dadka hadda, waa soo ilbaxayaan hadda. Galeydii iyo haruurkii baa la isku shiitaa, adduunka cidmo baahno laxooxta xitaa daqiiqda waa la iska soo daynayaa. Somaliland waa laba warshadood oo daqiiqda sameeya loo sameeyo, hadda berlo waanu ka baxaynaa waxaasoo dhan.
Daqiiqa ma daqiiq baad samayseen?
Haruur baa la sameeyey, haa, laba warshadood baa la sameeyey.
Xaaliya waxaa la soo celinayaa midxinkii iyo.
Yes.